Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Maanta waxaa rabaa, walaalayaal, mawduuca ka hadla waxay tahay MT4 inaa yacni sharaxaad kooban ka bixiyo oo sharaxaa rabo. Dad badan ayaa iga soo codsaday oo isoo weydiiyey. Marka sidaa darteed muuqaalkan sidaas ayaa u sameynaya. Marka intaynu mawduuca u gudagelin, please, waxaa idinka codsanaya inaad channelkan oo subscribe gareysaan, like-ta noo saartaan, wixii oo micnaha fikrad aanay comment nala wadaagtaan, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Muuqaalkan waxaa ugu hadlaynaa meesha aad ka shaqaysanaysid. Waa MT4 ka. Waxaa weeye waa meesha aad lacagta aad ka sameyn lahayd oo aad ka shaqaysan lahayd waaye. Trading View-gana waa meeshii lacagtii aad ka shaqaysan lahayd aad kasoo diyaarin lahayd waaye. Marka MT4 ka maadaama ay tahay meeshii bangigaaga oo dhan oo lacagtii kugu jirtay oo ka shaqaysanaysay ahayd, maanta asaga ku horumarayna, asaa sharxayna, insha Allah. Trading View-ga insha Allah muuqaal waa kasoo sameyn doonaa, laakiin hadda MT4 ka ayaa muuqaal ka sameynayna. Okay, MT4 ka ee Play Store-ka ayaa ku qoraysa MT4. Markaa ku qorto wuu kusoo bixi doonaa, download aniga hadda waa ii degsan yahay. Markaa kadib open ayaa leedahay. Open markaa dhahdo, sidan ayuu ku yacni facekan ayuu kusoo saari doonaa. Kadib wejigan hore accept ayaa leedahay, haddana waa ku celinaysaa, accept kale ayaa leedahay. Kadib wejigan ayaa kusoo bixi doona. Waxaa tagi doontaa calaamadaas geeska oo saddexda geeroodka leh ayaa taaban doontaa. Markaa taabato, waxaa sii taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay manage account ayaa taaban doontaa. Markaa taabato, sidan ayaa kuu soo bixi doonta, wejigan ayaa kuusoo gali doona, wejigan ayaa kuusoo gali doona. Okay, meeshaas pluska ah ayaa taaban doontaa si aa akoon ugu soo darsato. Meeshaas pluska ayaa taaban doontaa. Okay, ma taabatay? Okay, meeshan marka labada meel aa sharxaynaa, qaybtan iyo qaybtan. Qaybta kore waxa weye waa open demo account. Waxaa waaye qofkii maanta rabo in suuqan uu micnaha ku barbarto oo backtesting fiican sameeyo oo yacni isku day fiican iyo dadaal fiican sameeyo oo rabo, wuxuu dooran karaa demo account. Qofkii yacni aqoontiisa ee high quality ay tahay, wax soo bartay oo rabo suuqa inuu caadi ugu shaqaystana oo account real ah ay lacagtiisa ay tahay oo furta dooro, wuxuu yacni dooran karaa qaybtan oo ay ku qoran tahay login to an existing account ayuu dooranaya. Okay, hadda anaga demoda ayaa ku hormaraynaa. Okay, demo ayaa taabanaysaa. Demo markaad taabato, waxaa raadinaysaa broker ayaa raadinaysaa. Hadda meelahan waxaa inta ku jiro dhan broker ayaa broker waa. Hadda waxaan waa broker, ilaa halahan broker ayaa soo bixi doona. Hal magac bisa qoraynaa. Brokerka muxuu yahay marka? Brokerka waxaa waaye waa waxa yacni kuu sahlaya suuqan inaad ka shaqaysato, waa wax kaa caawinayo suuqan inaad lacag ka sameyso. Brokerka shaqadiisana waxay tahay in yacni lacagta adiga $50 lacag kugu jirto, $50 wuxuu kuu sahlayaa inaad suuqan forex aa yacni si qurux badan oo tartiib tartiib ugu shaqaysato. Hadduu brokerka ahaan lahayn, $50 haddaa ku shaqaysan aa dhahdid, waxaa laga yaabi lahaa 50kaas dollar inay yacni kaa khasaarto. Laakiin brokerka muxuu sameynaya? 50kaaga dollar, maadaama suuqan lacag badan ee ku jirto, wuu ku celcelinaya lacagtaada oo macnaha 50kii dollar uu ku celcelinaya. Maybe tusaale waxaa ku gashay hal sentaa ku gashay oo 0.01, hal sentaa ku gashay. Halkii senti haddii brokerka uu ahaan lahayn, waxaa laga yaaba lahaa lacagtaada in 50ka hal mar inay is jirto. Laakiin brokerka maadaama uu joogo, asagoo qabanaya lacagtaada, wuu xakameynaya, wuu celinaya lacagtaada, wuu xakameynaya si aysan kaaga khasaarin, si aa ugu shaqaysatid, si aa jawi degan aa u gashid. Brokerka shaqadiisa saas waa. Marka broker ayaa kusoo xiranaysaa kooda hore akoonka website-yaha laga soo furtaa. Waxaa jira broker la dhahay magaciisa Primus, FX Primus mid la dhahayaa jiro. Marka brokerada way badan yihiin, insha Allah ayagana waa kasoo hadli doonaa. Okay, Primus waa kana brokerka. Hadda kan waa demo account oo broker ah waaye, laakiin asoo real account aa jiro oo yacni oo caadi oo live ah oo lacagtaada caadiga ku shubanaysid. Muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Okay, brokerka hadda maadaama adiga aad tahay barbarto, aad tahay aad baranaysid suuqan, waxaa u baahan tahay inaad dooratid midka labadan mid inaad dooratid, labadan broker midkooda inaad dooratid, midkaas iyo midkan, labadooda midkooda inaad dooratid. Okay, anaga kan oo kale practice oo kale dooranay. Kadib Meesha sare waxaa ku qoranaysaa magacaaga. Anaga hadda waxaa u soconaa waxay tahay inaan lacag kusoo shubano waa oo demo ah oo barbar oo aan ku barbarano, inaan kusoo shubano oo suuqan aa aqoonteena aan tijaabina aan u soconaa, ma fahantay? Tee rumaateeda maahan. Okay, meeshan waxaan ku qoraynaa Maxamed oo kale ama Axmed. Maxamed aa iskaga qoranaa, Muhamed, Muhaan iskaga qoranaa. Okay, meeshan waxaa gelinaysaa Gmail ayaa gelinaysaa oo fake ah. Okay, meeshan lambarkaaga ayaa gelinaysaa, +25261 2 10, ama waxaan gelinaa 683524876. Gmail aa gelisay. Okay, meeshan kale waxa waaye qeybahan kale waxa waaye, qeybtan waxaa loo yaqaanaa account type, akoonka nooca aa qaadanaysid. Akoon oo waxaa jiro oo variable ah iyo akoon waxaa jiro oo ENC Pro oo macnaha variable-ka waxaa weeye akoon oo yacni spread la'aan ah oo wax commission lagaa qaadanin oo variable ah caadi ah, iyo akoon ENC ah oo laakiin commission lagu saaranayo, spread lagu saaraya, mararka qaar swap lagu qabanaya. Akoon noocaasaa jira. Labadaas akoon midkooda dooranay. Okay, ayagana waa kasoo hadli doonaa waxa ay yihiin variable iyo ENC, insha Allah sharaxaada kasoo bixin doonaa. Okay, anaga hadda variable oo kale u baahanaa, variable-kaa dooranaynaa. Kadib meeshaan oo kusoo harta marka meeshaan leverage-ka waa waxa ugu muhiimsan haddii real account aad furanaysid iyo haddii demoba aad furanaysid. Labadaas waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee yacni oo aa u baahan tahay. Leverage-ka shaqadiisa waxay tahay wuxuu kaa caawinayaa haddii leverage 1/5 haddaad doorato, macnaha waxay ka dhigan tahay lacagtaada hal $50 hadday tahay, si caadi oo fudud ugu shaqaysan kartaa, kaama dhamaanayso. Tusaale, $50 oo lacagaa haysataa, suuqan waxaa ku gashay hal sentaa ku gashay, suuqan wuu kugu soo laabtay, khasaaro ku geliyay, khasaaro dhan, khasaaraha dhan wuu yaraanaa, khasaaro badan ma gelaysid, khasaaraha wuu yaraanaa. Sababta ay u yaraatan maxay tahay? Leverage-ka ayaa ka dambeeyay. Leverage-ka aad doorataa wuxuu ahaa 1.5. Haddii aa faa'iididna, faa'iidadaadana way yaraanaysaa, khasaarahagana wuu yaraanaa. Macnaha tusaale, haddaa 50 pip aa raadinaysay, 50 pip haddaa raadinaysay, 50 waxaa ku gashay 0.1 aa ku gashay. Tusaale ahaan 50 aa calculatorka wax yaraa ku tusayaa, waa soo laabanaynaa. Okay, 50 pip aa raadinayso, 50 waxaa ku dhufsataa marka 0.1, hal senti, $5 faa'iido soomaan. Adiga lacala waxaa kugu dhacda marka stop loss waxaa kugu yaala 50 pip maadaama aad raadinayso, stop loss waxaa kugu yaala 20 pip. 20 waxaa ku dhufataa 0.1, $2 aa khasaartay. Leverage-ka 1.5 ka ah saasuu kaa caawinaya, laakiin leverage waxaa jiro oo 1.5 yacni oo ka dhib badan oo ka adag. Waxaa jiro leverage ah 1.1, waxaa jiro leverage ah 1.30, waxaa jiro 1.2, waxaa jiro 1.1. Intaasoo dhan lama qaato. Waxaa ugu wanaagsan oo la qaato, ugu fiican waa 1.5. 1.5 kaas qaado, taasaa kugu kala talina. Okay, qaybtaa imow marka. Qaybtan ha ujeediin waxaa waaye waa lacagtii aad dhigan lahayd, waa deposit soo ku qoran. Waa lacagta aad dhigan lahayd. Lacagtaas hadda meesha ku qoran waxaa weeye waa lacag dhan $100,000. $100,000 waa. Anaga 100,000 dhan ma u baahnin. Waxaan u baahannahay lacag yar oo aan ku barbarana u baahannahay. $3,000 iska qaadanaynaa. 3,000 aan u baahannahay inaan lacag ku daro. Okay, kadib waxaa sameynaysaa akoonkaagii hadda waa kuu diyaarsan yahay. Waxaad dooranaysaa meeshaas create account-gaasa taabanaysaa. Markaad taabato, automatically maxaa ujeedaa akoonkaagii waa uu ku samaysmay. Waa kana xogta akoonkaaga, magacaaga waa kaasa, Muhana kugu qoran, akoonkaaga noociisa waa kaasa, maxaa la yirahdaa, lacagta aad dhigata waa tanaa, loginkaaga waa kana, passwordkaaga, investorka lacagta isku maalgelisay, qofka brokerka ku maalgeliyey, macnaha VNG3NQO. Okay, magacaagiina waa kaasa. Marka done ayaa leedahay. Marka done markaad ahayd, waxaad tegaysaa marka wejigan ayaa kusoo bixi doona, wejigan saan kugu soo bixi doonaa. Okay, marka saan ay aragto, waxaa ku kala tusaya marka qeybahan si u kala shaqeeyaan, qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan iyo qeybahan kale.
Waxa ay yihiin aan ka hadlaynaa, insha Allah. Okay, qaybta ugu horeyso oo qaybtan ah waxaa ka arki kartaa lacagihii laga shaqaysanayay. Fiir, lacagihii laga shaqaysanaya ayaa ka arki kartaa. Okay, lacagihii laga shaqaysanaya ayaa ka arki kartaa. Okay, tusaale lacagtii aad shaqaysanaysay ayaa meeshaan oo dhan ka weysay. Meeshaan oo lacagtii aad shaqaysanaysay ayaa ka weysay. Miswaaleysid, waxaa taabanaysaa calaamadii pluska ayaa taabanaysaa, calaamadaas pluska ayaa taabanaysaa. Okay, markaad taabato meesha maxaa ku jira? Marka lacagihii laga shaqaysanaya ee suuqan, suuqyo badanaa meeshaan ku jiro, lacagihii laga shaqaysanayo o dhan meeshaan ka arki kartaa. Okay, anaga hadda suuqan forex ka shaqaysanayna soomaan, forex ayaa ka dooranaysaa. Marka dad oo waxaa jira oo ka shaqeysta suuqa crypto lahay. Crypto adiga uma baahnid, crypto inaad ka shaqaysatid. Dad waxaa jira ka shaqaysto gold, platinum. Dad waxaa jiro minimum index, mini index one ka shaqaysto. Dad waxaa jira oo oilka bis ka shaqaysto. Dad waxaa jira oo lacagtan XAGUSD ka shaqaysto. Okay, anaga forexka iyo kuwaana wax yar ugu babaahanahay bis. Okay, forex ayaa ka dooranaysaa. Lacagaha forex ku jiraan oo dhan ee 28-da pair ee forex ku jirto oo dhan mid walba soo xulinaysaa. AUD CAD, AUD CHF waa soo xulxulinaysaa. Lacagaha aadan u baahnayn waa ka boodi kartaa. Okay, lacagaha saas usoo xulxulinaysaa oo kusoo galgalayaan hadhowti. Okay, lacagta goldigoo kale haddaa u baahan tahay, ayadana waxaa taabanaysaa indices may XAGUSD da ama gold inta ku qori kartaa. Waa kana goldi, waxay ku jirtaa goldiga, waxay ku jirtaa meeshaan ku jirtaa, gold platinum kaasay ku jirtaa. Dooro. Markaa kadib waxaa dooranaysaa XAUUSD, goldiga, lacagta goldiga taasaa la dhahaa. Okay, gold ayaa taabanaysaa. Okay, anaga intaasaa u baahana. Kadib waa qabanaynaa, waa kalaawaneynaa, geeskaasaa taabanaya calaamadaas. Okay, waa kalaabatay lacagihii. Marka waa kana, scroll, scroll up, scroll down dheh, adaa arkaya. Waa kaasa lacagihii, mujeedaa lacagihii aad shaqaysanaysa waa kaasa. Okay, qaybtan kale maxay qabataa? Marka qaybtan kale hadda aan ku dhufano, bal waxaa idin tusaa. Qaybtan kale waxaa ka arki kartaa chartiga suuqa. Chartiga suuqa, hadda suuqay ku dhex jirnaa. Suuqan waxaa ku jirnaa euro USD ayaa ku jirnaa. Waa kaasa, saas waa. Okay, qaybtan chartiga iyo suuqii waxyaabahaas ka arki kartaa. Sidee ku bedeli kartaa marka lacagtan euro USD inaad iska bedeshid wartaa adoo inta joogtid? Si iskaga bedeli kartaa, waxaa taabanaysaa calaamadaas lacagta ayaa taabanaysaa. Lacagta inaad iska bedesho daartid waa taabatay. Kadib lacagta rabtid ayaa meeshan ka xulanaysaa. Marka intaan oo dhan waa lacago. Lacagta rabtid ayaa meeshan ka xulanaysaa. Marka anaga USD JPY oo kale rabnaa. Waa kaas, automatically USD JPY ayaa meeshan oo soo gashay. Okay, tusaale waxaa rabnaa euro GBP. Waa kaas, euro GBP ayaa meeshan oo soo gashay oo ujeedaan. Macnaha mar walba lacagta aad ka trade garaynaysid ayaa meeshan ka arki kartaa. Hadda fiir, lacagtan GBP haddaa iska bedeshid, lacagta gold oo kale daarta hoos oo soo soconaysaa, kor iyo hoos oo wadi kartaa. Okay, gold oo kale ka dooranaysaa XAUSD. Waa kaas, automatically meeshaas ayay ku imaatay. Okay, waxyaabaha kale oo meeshan yacni u baahanna waxay tahay sidoo kale inaan iska bixino waxyaabahan hoose ku jira oo indicatorskan iyo waxyaabahan inaan iska bixi. Sidoo kale haddaa rabtid, qaybtan waa kana, meeshaasaa taabanaysaa, FX kaas ayaa taabanaysaa. Ujeedaa, waa aragteen oo maleyna. Waa kana FX kaas, F kaasaa taabanaysaa. F kaas markaa taabato kadib waxaa taaban doontaa calaamadan ayaa taaban doontaa ee delete ku qoran tahay. Taabo. Markaad taabato kadib labadan iska delete. Calaamad labadaas meel waxaa saartaa tick saar, labadaas meel tick saar, tick saar. Kadib delete taabo, calaamada delete ka ah taabo. Okay, waa kaa delete. Hadda chartigaaga wuu ku qurux badan yahay, nadiif waaye, maasha Allah waaye. Haddaa rabto moving average inaad soo gashatid oo ku shaqaysatid, waa soo gashan kartaa. Meesha indicator kale laga soo gashatid waa kana, oo mobilkaaga bis aad ka dhex shaqaysatid daartid. FX kaas taabanaysaa, kadib chart ayaa taabanaysaa, pluskaas ayaa taabanaysaa. Markaad taabato waa kana, waxaan oo dhan waa indicator. Waxa halkan ku jira waa indicator. Moving average oo kale haddaa rabtid, waa kana, moving average soo gashanaysaa. Kadib periodka meeshan oo kale waxaa ka dhiganaysaa 50, colorka buluug aa ka dhiganay. Okay, colorka markaa buluug ka dhigatid kadib waxaa leedahay okay, waxaa leenahay okay ayaa leenahay. Marka Waa kana automatically. Maxaa ujeedaa? Waa uu soo galay, ujeedaa? Waa noo soo galay. Marka saasaa lagu shaqeysan karaa moving average haddaa rabto ku shaqeysan. Marka yacni moving average shaqadiisa waxaa waaye, marka yacni suuqa markii yacni uu hoos maro, moving average-kan uu sare maro, macnaha suuqa sell uu aadaya ay ka dhigan tahay, ma fahanti? Haddii ay dhacdo suuqii inuu yacni oo kor maro, suuqii ayaa kor maray, moving average-kiina hoos oo soo maray, macnaha suuqaas mar walba buy ka raadinay, ma fahanti? Mar walba oo yacni isdaba maraan ee yacni ee isdaba maraan waa mar walba oo jihada yacni ay bedelmato. Haddii moving average oo kor maro, suuqa sell ka raadi, ma fahanti? Haddii moving average uu hoos maro, suuqaas buy ka raadi, buy ka qaado, ma fahanti? Okay, hadda suuqa kani muxuu ku socdaa? Marka dee moving average-kii kor ayuu maray, suuqiina hoos oo maray, macnaha suuqa muxuu ku socdaa hadda? Sell ku socdaa, wuu sii socdaa dee, sell ku socdaa, cajiib waay. Okay, moving average hal xaba bis hadda soo gashanay, waxaa ka dhiganaynaa, maxaa la laba xabaa ka dhiganaynaa. Okay, calaamadaasaa taabanaysaa, calaamadda hadda F kaada ayaa taabanaysaa. Kadib F plus aa taabanaysaa. F plus markaa taabato, moving average ayaa mar kale soo dooranaysaa. Moving average ayaa mar kale soo dooranaysaa, waa kana. Kadib meesha 50-ka ka dhigtay, 20 ayaa ka dhigaysaa. Kadib calaamadda colorka ayaa ka bedeleysaa, colorkan ayaa bedeleysaa, colorka si iskaaga ekaanaad. Midka 50-ka ah buluugan oo ah soo maha, midkan waxaa ka dhiganaynaa cagaar ayaa ka dhiganaynaa, cagaar ayaa ka dhiganaynaa. Okay ayaa leenahay. Hadda waa kana. Marka waan ka laabanaynaa, marka dib ayaa u laabanaynaa. Marka chartiga ayaa tegaynaa, calaamadda oo ka laabashada ayaa taabanaysaa meeshaas. Waa kan. Hadda maxaa ujeedaa? Hadda waxaa waaye waxaa noogu jirto meeshan mid 50 ah iyo mid oo yacni oo 20 ah ayaa noogu jirto, ujeedaa? Marka qaabkaas waa mar walba. Marka qaabka entryga loo raadinaa, marka entry waxaa u raadin kartaa laba mid: midka oo yacni oo maxaa la yirahday, oo yacni oo cagaarka ah iyo midka buluuga ah. Markay isdaba maraan oo yacni X-kaas ay sameeyaan, waa entry point waaye ka dhigan tahay. Laakiin aniga kulama talinayo inaad ka shaqaysatid midka oo yacni maxaa la yirahdaa cagaarka ah, inaad iska bixisid kugula talinaya. Hal mid bis inaad ku shaqaysato oo midka bahalki maxaa la yirahdaa oo maxaa la yirahdaa midkan buluug inaad ku shaqaysatid qurux badan. Midka buluuga ah inaad ku shaqaysatid ayaa ku qurux badan, mise labadooda mid inaad ka doorato, labadooda mid inaad ka doorato. Tusaale, ama cagaarka inaad doorato ama buluug inaad doorato, labadaas mid oo hal wax iska bixiso. Okay, anaga hadda midkaan iska bixinaynaa. Okay, midkan hoosa iska bixinaynaa, soo laabanayna midka buluuga kusoo reebana. Markaasa waxaa ujeedaa suuqa mar walba suuqa uu hoos maro, suuqa moving average oo sar maro, suuqa waa mar walba oo sar usoo daadanayo, oo soo daadanayo, suuqa dhulka soo galay. Okay, qeybahan kale ayaa sharxaynaa. Marka qeybahan kale ayaa sharxaynaa. Qeybtan kale maxay se u shaqeysaa iyadana? Qeybtan kale sida u shaqeysaa iyadana? Okay, waa taabanaynaa bal. Qeybtan waxaa ka arki kartaa waa meesha lacagtaadii kugu jirtay, oo yacni lacagta hadda aa soo dhigatay kugu jirtay, lacagtii aa ku shubatay kugu jirta. Hadda $3,000 aa noogu jirto, balancegeena waaye, equitygeena waa $3,000, free marginkana waa $3,000. Okay, $3,000 aa noogu jirtay ka dhiganta. Okay, dhinacan kale maxay qabataa marka? Dhinacan kale waxaa ka arki kartaa, meeshan waxaa ka arki kartaa lacagtii aad dhigatay qaybtan. Sidoo kale adhowto waxaa ka arki doontaa lacagtii aad ka shaqaysatay suuqa maanta. Tusaale, hadda fiiriya, waa bixinaa, trade soo qaadanaynaa, waxaa tegaynaa chartiga ayaa tegaynaa. Chartiga markaa tagno, calaamadda sida tradeka loo qaato waa kana. Calaamadaas ayaa taabanaysaa, calaamadaas ayaa taabanaysaa. Markaad taabato, wejigan ayaa kusoo bixi doona. Meeshaan marka qaabka tradeka loo qaataa idin sharxaya. Meeshaan aa ujeediin waa meesha lotka yacni laga bedelo lacagtii aa ku galeed suuqa. Hadda anaga daraad lotka waa soo sharaxnay soomaan. Okay, tusaale, hadda hal lot aa meeshaan ugu jirto. Halka lot muxuu dhigmaa? $10 ayuu u dhigmaa. Anaga $3,000 noogu jirto. $10 akoonkeena kama go'do soomaan, laakiin waxaan ka dhiganaynaa 0.20 oo ah $2. 0.20 ayaa ka dhiganaynaa oo ah $2. Okay, buy ayaa leenahay marka. Tusaale waaya, buy ayaa leedahay. Buy markaad dhahdo, hadda lacagtan Macnaha maxaa la yirahdaa, hadda waxaa ku tusi rabaa markaa yacni lacag ay shaqaysatid, lacagtii aa shaqaysatay meesha ka arki lahayd. Okay, waa iska xireynaa marka. Close ayaa iska leedahay. Close markaa dhahdid, okay, lacagtii aa shaqaysatay meesha hadda ay tag. Marka calaamadaas taabo. Maxaa ujeedaa hadda? Maantadan waxaa trade qaadatay lacagta loo yaqaano XAUUSD oo ah lacagta goldiga, waxaana khasaartay $11, minus $11 kugu jirto meesha. Guduud waa soomaan? Haddii guduud tahay ee minus ka horeyso waa khasaaro, minus $11 ayaa khasaarta. Waa lacagtii oo macnaha profit maantaasi waa khasaaray kusoo gaaray akoonkaaga waa $11. $3,000 kugu jirtay, waa kana 3,000 kugu jirtay, $11 ayaa khasaarisay. Lacagta ku hartay waa 2,990, $2,988.60 ayaa ku hartay. Ma fahanti? Marka lacagtii aa shaqaysatay meesha ayaa ka arki kartaa isbuucii. Marka isbuucii iyo maalinta aa shaqaysatay, lacagihii oo yacni hor oo soo shaqaysato kale haddaa rabtid inaad ogaatid, calendarkaas ayaa taabanaysaa. Okay, meesha calendar markaad taawatid, meesha maxaa ku qoran? Marka qeybo badan oo leeyahay calendarka. Meesha maxaa ku qoran? Today ayaa ku qoran. Meesha maxaa ku qoran? Last week, last month, last 3 month. Marka macnaha waxaa ka dhigantahay maanta waxaa shaqaysatay, isbuucii hadda lasoo dhaafayay waxaa shaqaysatay, iyo bishii hadda lasoo dhaafayay waxaa shaqaysatay, iyo saddexdii bil hadda lasoo dhaafayay lacagtii aa ka shaqaysatay ayaa meeshan ka arki kartaa. Okay, qeybahan waxaa ka arki kartaa custom periodkan, sanadihii iyo sanadyo iyo 6dii bilood iyo 7dii bilood hadda lasoo dhaafayay, waxyaabahaas ka arki kartaa. Waa bedeli kartaa periodka. Macnaha periodka oo kale haddaa taawatad, waa kana ujeedaa sanadka, bishii yacni oo suuqa aa bilowday, waxaasaa gelin kartaa. Okay, today oo kale haddaa maanta taabto aniga, today waa kana, waa isla maantada. Laakiin last week haddaa taabto, last week wax yacni isbedel ma dhacayo, ileen hal mar bas trade qaata, halkii marna waa kana, waa khasaaray. Isla maanta wuu diiwaan geliyey wixii aa khasaaray. Okay, qaybtan hadda ujeedid balance, haddaa kusoo laabatid, lacagtaadii waxbaa iska dhimay. Okay, qaybta waxaa sharxaya hadda lotka ayaa sharxaya. Trade markaa qaadanaysa kood hore waxaa ku dhahay chartigaaga ayaa imaaneysaa. Laba qaab trade waa u qaadan kartaa: inaad chartiga imaamatid oo calaamadaas aa ku dhufatid pluska ah, ama inaa meesha geeska aad tagtid oo lacagaha aad tagtid oo lacagta aad rabtid aad soo raadisaan aad dhahdid. Kadib lacagtan CHF JPY oo kale haddaa rabtid inaad ka trade gareysid, iyada farta aa ku riixdid. Farta markaa ku riixdid, waxaad taabanaysaa new order ayaa taabanaysaa. Waa trade cusub inaa qaadatid haddaa rabtid. Meeshan waxaa waa open chart, waxaa waa chartigii hadda aa kasoo tagnay ayuu kusoo furaya. Okay, symbol properties waxa waaye lacagtan macnaha propertygeeda iyo waxaas ayuu ku sheegayaa, macnaha gudaheeda waxa inaa usii gudagasho propertygeeda iyo qaabkeeda dhexdeeda sii fiiriso. Okay, symbol view mode waxa waaye yacni hadda qaabka hadda uu yahay, macnaha suuqa hadda qaabka lacagaha u arkoon qaab ka duwan ayuu kusoo. Hadda waa taabanayna, symbol view mode ayaa taabanayna. Maxaa ujeedaa? Qaabkan ayuu noqday, macnaha qofka indhihiis waxba arki karin oo kale loo talagalay. Farta ku riixina, sidii hadda kusoo celina. Marka advanced ayaa leenahay, advanced view mode, sidii horena usoo laabtay. Okay, qaybta hore waxaa waaye new orderka ayaa taabanaynaa. Markaa taabano, waxaa trade cusub ayaa qaadanaysaa. Lacagtan hadda euro MX, euro Mexican ayaa trade ka qaadan rabnaa. Okay, meeshan waxaa gelinay marka mar walbo meeshan waxaa gelinay meesha kore horta kooda hore meesha kore imow. Meesha kore waxaa gelinaya lacagta yacni suuqa ku shaqaysan rabtid. Tusaale 0.01 waxaa hal senti waa, ilaa iyo 0.8 2 senti waa. Anaga hadda waxaan rabnaa $2 inaan suuqan ku galno, 20 ayaa gelinayna. Okay, $1 qofkii rabana 10 ayuu gelinaya, wax weyn maahan. Qofkii nus dollar rabo 0.5, 0.05 ayuu gelinaya, 0.05 nus dollar. Okay, hadda marka meeshaan waxaa gelinay marka mar walbo oo suuqa soo geshid oo trade aa qaadanaysid, meeshaan maxaa gelinaya? Stop losskaaga. Stop losskaaga meeshaas gelinaya. Meeshaan waxaa gelinaya take profitkaaga. Mar walba waa aad trade qaadanaysid. Okay, mar walba waaye, lacag walba waaye, hal lacag kaliya. Mar walba stop losska dhinacaan ayuu iska leeyahay. Okay, stop losska meelahan oo kale aga gashatay, take profitkaaga intaa gashatay. Okay, markaa gashatay kadib buy ayaa leedahay. Buy ayaa dhahday, kadib lacagtaadii
Ab. Ha. Ha.
Okay, hadda waxaa samayn kartaa haddaa rabtid lacagta waa iska jaraynaa. Hadda fiiri, lacagtan oo kale iska jaraynaa.
Waxaa taabanay markaa iska jaraysa, laba qaabood ayaa iskaga jari kartaa lacagta. Waxaa iskaga jari kartaa kooda hore inaad lacagta aa qabato, farta aa ku riixdid. Farta waa ku riixiyey. Markaa ku riixdid, meeshaas ayaa taabanaysaa, close order ayaa taabanaysaa. Close order waxaa waaye iska xir, macnaha wixii macnaha lacagtii aa gashay iska xir waa. New order waxaa waaye trade cusub fur waa. Waxaas waa kasoo hadlay. Modify order, modify order iyadana waxaa waaye muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa qaabka modify order loo isticmaalo. Okay, chartigana waxaa waaye macnaha chartiga hadda igu celi waa oo macnaha lacagtan chartigeeda igu celi waa. Okay, close orderkaas ayaa taabanaysaa. Qaabka kale oo lacagta aad ku xiri kartid waxaa waaye trade cusub aa fureynaa, buy ayaa leenahay, trade cusub fur. Okay, kan tusaale waaye. Okay, tradekan hadda aa furnay qaab kale waa loo xiri karaa. Qaabkee waa? Meeshaan ujeedaa, meeshaan aa ujeedid, meesha lacagta ee yacni ay ka bilaabato oo $3 ayaa farta sida yacni qof mobilka gagidinayo kale, saan oo kale leedahay, saasaa leedahay, ma fahanti? Kusoo laabanayna, saan ayaa leedahay. Markaa dhahdid, waxaa kusoo bixi doonto saddexdan ayaa kusoo bixi doonto. Saxdaas ayaa taabanaysaa. Saxda markaa taawatid, waxaad taabanaysaa close order, close with a loss, macnaha khasaaro ku xir waa. Close with a loss, waa iska xirta lacagta. Okay, lacagtii maanta aa shaqaysata marka meeshii aa ka arkaysa ayaa tegaysaa. Meeshaas markaa taawatid, waxaa ujeedaa maanta kaligeeda maxaa khasaaranay? $19 ayaa khasaarisay. Saasay ka dhigan tahay, ma fahanti? Okay, waxaa rajeynaya muuqaalka inaa wax badan ka faa'iideyn. Muuqaalada xigto insha Allah qaabka modify orderka loo isticmaalo ayaa kasoo hadli doonaa. Sidoo kale waxaa kasoo hadli doonaa insha Allah muuqaalada kusii xigo, waxaa kasii hadli doonaa Trading View, sida mobilka loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa kasoo hadli doonaa insha Allah brokerka wuxuu yahay. Waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalkan noo subscribe gareysaan. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.